Wasiirada arrimaha dibadda ee 17 dal ayaa si kulul u cambaariyey go'aanka Israa'iil ay safiirka ugu magacowday qayb ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo tallaabadan ku tilmaamay mid si qaawan uga xadgudbaysa madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bayaan wadajir ay soo saareen Axaddii ayay ku xaqiijiyeen go'aanka Israa'iil uu yahay xadgudub cad oo ka dhan ah qarnimada iyo nabadgelyada guud ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dalalkan oo kale ah Soomaaliya, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Qatar, Masar, Suudaan, Libiya, Bangaladesh, Algeria, Falastiin, Turki, Indonesia, Bakistan, Kuwait, Mauritania, Urdun, Cumaan iyo Yemen ayaa si buuxda u diiday tallaabo kastoo hal dhinaca oo wiiqaysa midnimada iyo madax bannaanida dowladda. Dalalkan ayaa muujiyey taageeradooda adag ee aan ruxmin ee la garab taagan yihiin midnimada iyo wadajirka dhuleeda Soomaaliya. Waxay sidoo kale bogaadeen hay'adaha sharciga ee dowladda Soomaaliya, iyagoo ku sifeeyey inay yihiin kuwo keliya ee matala kana turjumaya rabitaanka dhabta ee shacabka Soomaaliyeed. Bayaankan ayaa mar kale xoojiyey garab istaagga madax bannaanida Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay in tallaabo kastoo dhaawacaysa qarnimada dalkaasi ay tahay mid aan la aqbali karin. Sidoo kale wasiirada ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyadan ay diblomaasiyad yihiin kuwo si cad uga hor imaanaya mabaadi'da sharciga caalamiga, Axdiga Qaramada Midoobay iyo shuruucda aasaasiga ee Midowga Afrika. Waxay ka digeen in ficiladani ay horseedayaan tusaale khatar ah oo halis gelin kara xasiloonida gobolka xasaasiga Geeska Afrika, islamarkaana ay saameyn taban ku yeelan doonto nabadda iyo amniga heer gobol iyo heer caalami. Ugu dambeyn, mas'uuliyiinta ayaa ku celiyey mowqifkooda ah in ficil kastoo dhaawacaya madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka Soomaaliya si adag loo diidayo, iyagoo xusay in taageeradooda dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha caalamiga ay xilligan tahay arrin laga maarmaan ah.